Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay mar kale ku laabatay dariiqii dilalka tirabeelka ah. Walwalka iyo cabsida haysa shacabka caasimadda ku nool ayaa laba jibaarantay labadii bilood ee lasoo dhaafay. Saddexdii asbuuc ee u dambaysay waa naadir habeen ama maalin aan Muqdisho lagu toogan qof shacab ah. Saddex weji ayay dilalku leeyihiin. Qaar waa kuwo qorshaysan oo ay laamaha amnigu sheegeen inay fuliyaan kooxda Al-Shabaab. Qaar waxaa fuliya burcad ka tirsan ciidanka dowladda oo rabta inay dhacaan dadka shacabka ah. Kuwana waxaa dhaliya isticmaalka saa'idka ah ee daroogada oo si ba'an ugu saaqday caasimadda. Dadka magaaladu waxay isku dhinac wadaan cabasho iyo aaska meydadka, mana muuqdo qorshe degdeg ah oo wax ka qabanaya arrintan. Dalku wuxuu ku jiraa xilli doorasho. Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa u sabab ah dhibaatooyinka amni ee caasimaddu la ciirciiraysa maalmahan. Dhowr arrimood ayaa loo arkaa sababta ka dambaysa dhibaatadan. Kow, dhaqaale la'aan. Caasimaddu waxay la ciirciiraysaa dhaqaale xumo. Kaalmadii dibadda ayaa hoos u dhacday. Ganacsatadii ayaa yareeyey dhaqdhaqaaqooda wax soo dejinta iyagoo ka walaacsan xaalka siyaasadeed ee dalka. Lacagihii kaashka ahaa ayaa badi dalka laga saaray. Dhaqaale xumadan waxay saamaysay dhinac walba oo ka mid ah bulshada. Mar walba oo ay magaalada dhaqaale la'aani ka dhacdo, askartu waxay isku dayaan inay hunguriyeeyaan jeebka shacabka. Iska caabinta ka dhalatana waxay badisaa geerida. Labo, madaxdii ciidanka oo aaday siyaasadda. Nidaamka Madaxweyne Farmaajo wuxuu hunguri siyaasiya geliyey dhammaan hogaamiyaashii ciidanka. Xamar waxaa hoteellada fadhiya saraakiishii hoggaaminaysa ciidanka. Waxay raadinayaan xildhibaannimo ama nidaamka talada haya ayaa u soo dhiibay qof reerkooda ah oo la rabo inay xildhibaan ka soo dhigaan oo ay beesha ka soo iibiyaan. Shaqada siyaasadeed ee loo diray saraakiishii hoggaaminaysa ciidanka ayaa dhalisay firaaq amni. Saddex, khilaafka madaxda sare. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo noqnoqday khilaafka madaxda sare ee dalka. Ciidanka ayuu dhowr jeer kala qaybiyey khilaafkan. Mar walba oo ay madaxda sare isku dhacaan, waxay hoggaanka ciidanku la kala saftaan madaxda ishaysa, waxaana hoos u dhacda kala amar qaadashada ciidanka. Khilaafka Farmaajo Rooble wuxuu qayb ka yahay waxyaabaha sababay dayaca amni ee ka jira caasimadda, maadaama aanay askartu si buuxda isula shaqaynin hadda. Afar, wada shaqayn la'aanta shacabka iyo hay'adaha amniga. Markii la joogo magaalada Muqdisho, waxaa aad u yar cilaaqaadka ka dhexeeya laamaha amniga iyo shacabka. Waxaan jirin kalsooni badan. Askartu uma samaysna mana hayaan aragti lagu soo jiidan karo ama lagu dhexgeli karo shacabka. Halka dhanka dadweynaha ay taallo aragti sheegaysa in ciidanka laftigooda lagala kulmi karo dhibaato amni oo ay tahay in laga fogaado oo aan lala macaamilin. Waa laba isku dan ah oo haddana isdiidan. Shan, maandooriyaha. Caasimadda waxaa ku soo batay isticmaalka iyo ka ganacsiga noocyada halista ay maandooriyaha. Magaaladani muddo dheer waa ka badqabtay dhibaatadaas, laakiin hadda si xooggan ayaa loo iibiyaa looguna dhex faafiyaa dhallinyarada iyo ciidanka. Dagaal xooggan iyo wacyigelin diineed oo arrintaasi la xidhiirta ma muuqato. Askartu iyagoo aan miirkoodu joogin ayay rasaas ku furaan qofkii ay doonaan. Lix, ciqaab la'aanta dilaayaasha. Muqdisho waxaa ku badan askarta gacan ku-dhiiglayaasha ah. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, wixii shacabka laayay waxay u badnaayeen askarta dowladda. Badankood lama qaban lamana ciqaabin. Mar walba oo la daciifiyo ciqaabta, waxaa abuurma dembiilayaal cusub. Haddaba maxaa xal u ah dhibaatada ka taagan caasimadda? Dad badan waxay qabaan in haddii hoggaanka ciidanku ka soo haraan siyaasadda oo ay shaqadooda xoogga saaraan, oo khilaafka madaxda sare iyo hay'adaha amniga la kala ilaaliyo, oo la abuuro aragti cusub oo ay ku wada shaqayn karaan shacabka iyo hay'adaha amniga, oo si buuxda loola dagaalamo daroogada, Oo si degdega loo ciqaabo gacan ku-dhiiglayaasha, oo ay ciidanku joogteeyaan roondada iyo ka warqabka magaalada, waxaa la aaminsan yahay in xaaladda Muqdisho ay dhaami lahayd siday maanta tahay. Maxay kula tahay adiga?